Mudan madaxweyne, kusoo dhawo Roma. Socdaalka timid Talyaaniga muxuu ku saabsan yahay?
Waa mahadsan tahay Roberto, aad baan kaaga mahadnaqayaa wareysiga. Socdaalkan waxaa weeye, waxaan ka helnay casumaad wasaaradda arrimaha dibadda Talyaaniga inaan kan imaado oo aan ka wada hadallo xiriirka Soomaaliya iyo Talyaaniga, gaar ahaan Puntland. Hadda waxaan ka imid saacaddan la joogo shir aan la lahaa wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda Lapo Pistelli, oon ka wada hadlaynay mashaariicda ay ka sameynayaan Puntland, nabadda Soomaaliya, aragtida ay ka qabaan 2016, higsiga cusub, waxyaabo badan. Laakiin gaar ahaan maadaama aan ahay madaxweynaha Puntland, waxaan si gaar ah diiradda u saaraynay mashaariicda iyo horumarinta ay ka wadaan Puntland iyo sidii ay mashaariic hor leh iyo dardargelin ugu sameyn lahaayeen horumarka Puntland, gaar ahaan dhanka mashaariicda. Shirkaas waxaa weye shirkii madasha wadatashiga madaxda Soomaaliyeed, madaxweynaha dowladda federaalka Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe iyo madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Sheekh Xasan Sheekh Aadan ayaa isugu yimid iyo aniga. Waxaa laga warkii labaad weeye. Kii koowaad waxaan isugu tagnay Xamar bishii February sanadkan 2015-ka. Mid ka soo socdana kulley meelun baa lagu qaban doonaa Soomaaliya ka mid ah. Waa shirarka keli ah ee Soomaali oon cidin ku dhex jirinin, iyagu isu imaanayaan, tashanaya horumarka Soomaaliya, nabadda Soomaaliya, midnimada Soomaaliya, dowladnimada Soomaaliya ayaa dabcan diiradda lagu saarayey. Dabcan waxaa loo baahan yahay in dowlad lasoo dhammaystiro dhismihii dowladaha ka mid noqonaya dowladaha ka mid noqonaya dowladda federaalka ee Soomaaliyeed. Kuwaas kale markii dee lasoo dhiso oo ay baarlamaankooda iyo dowladooda iyo nidaamkooda yeeshaanna, sharcigana la waafajiyo, dabcan waxaa imaanaysa inay iyana ka noqdaan kasoo qaybgalaan shirarka soo socda ayaan rajaynaynaa. Dabcan waa runtaa, anigu waxaan ahaa ra-iisul wasaarihii Soomaaliya, haddana waxaan madaxweynaha Puntland. Soomaaliya meel kastoo joogtaba isku wax bay rabtaa Soomaalidu. Soomaalidu waxay rabaan nabad. Qoys walba oo Soomaaliya wuxuu rabaa caafimaad wanaagsan, waxbarasho wanaagsan, biyo macaan, nabadgelyo, dowladnimo ayay rabaan. Dadku waa isku wada aragti. Marka waxaa la rabaa inay timaado fikir ka tarjumaya rabitaanka dadka Soomaaliyeed ee meel walba jooga oo isku midka ah. Waxaa la rabaa madax iyo aragti ka tarjumaysa rabitaankooda, aan ka tarjumayn dan shakhsi ah. Soomaaliya mushkiladeeda waxaa weeye ma helinin baa isleeyahay madaxdii ka tarjumaysay rabitaanka dadkooda. Taa hadduu yimaado, dadku isku wada dan, qof isagu gaar u noqonaya dowladna ma jirto, qabiil iyo reer iyo guri iyo magaalo gaar u noqonaya dowladnimada ma jirto. Waa la isku khasban yahay in Soomaali la ahaado, la midoobo, meel loo wada socdo si loo helo mustaqbal wanaagsan ee Soomaaliya.
Aad aad umaadsantahay, kusoo dhawow Roma ee shaqo wanaagsan.
Aad iyo aad.
Maxamed Roberto, Universal TV, Roma.